Ururka Sanaag Brothers Foundation, oo ah urur ay ku midoobeen dhalinyaro ku nool dalka Maraykanka kana soo jeeda gobolka Sanaag, ayaa habeenkii xalay agab sports oo kala duwan ku wareejiyey kooxda dowladda hoose oo dhowaan ku guulaysatay koobkii gobolka. Munaasibadan dhiirigelinta iyo wareejinta agabka waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, mas'uuliyiin, dhalinyaro iyo bahda ciyaaraha. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda daabacaadda Daruuri Jet, Maxamed Shoodhecro, oo wakiil ka ahaa wareejinta agabka sportska. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano, dhalinyaro, marti sharaf kale, kuwaasoo ururka ugu mahad celiyey taageerada dhalinyarada ciyaaraha.
Horyaalka gobolka Sanaag ee dowladda hoose FC, farxad bay ii tahay maanta inaan ku wareejiyo agab sportis oo ay bixiyeen ama ugu deeqeen dhalinyaro reer Ceergaabo ah oo ku nool cariga Maraykanka oo magacooda la yidhaahdo Sanaag Brothers Foundation ama SBF loo soo gaabiyo. Agabkaas oo ka kooban dhammaan yacniga agab cayaareed. Agabkaan rabno inaan halkan ku wareejino waxa weeye track suitiska wax loo yaqaano oo ka kooban 33 xabadood, kabaha kubadda oo ka kooban 33 beer, garamaantii iyo sadkii nigis lagu cayaarayay kubadda iyana 33 ka kooban drace, sharabaadadii oo 33 ah, dhuuxyadii kubadda oo iyana 33 ah, agabka goolwalaha oo iyana saddex xabo ah, kubadihii oo shan xabadooda, garamaanta aalamiitada oo iyakuna 33 xabadooda. Agabka intaa la eeg ayaynu rabnaa inaynu wareejinno.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaha SBF Sanaag Brothers Foundation oo caawa waxa weeye ku wareejiyey agab sportis oo dhammaystiran kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo si ay ugu dagaal gasho hirdanka ay ku matelayso waxa weeye koobka championka gobolka Sanaag ee ka bilaabi doona Berbera haddii Ilahay naftiinoo daayo.
Nimankaa dhalinyarada ah ee qurbo joogta ah ee SBF way mahadsan yihiin 100%. Isgarabtaagga iyo dhiirigelinta ay u sameeyeen dhalinyarada way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo iyana doonaynaa qurbo jooggii inay sportskii iyo gobolkiiba soo eegaan.
Oo ah dhiirigelin iyo agab isboorti oo lagu wareejinayo dhallinyartii ku guulaysatay liigga gobolka, horyaalkii gobolka Sanaag ee dowladda hoose, oo halkan runtii caawa ina hor fadhiya. Intaas caawa halkaa ka muuqata iyo in ka badanbana runtii u qalanta.
Ururkan SBF nimankani waxay ahaayeen kuwo ka ciyaara garoon kubadda cagta oo dhalinyaro aada u garanayo. Waaga ay ciyaari jireen nasiibka lagu taagee maanta laidinku taageeraya may heli jirin iyagu.
Ciyaartooyga dowladda hoose ama horyaalka gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaaboba lagu guddoonsiinayo qalabka ciyaaraha, oo runtii qalabka halka laga sheegayay uu yahay qalab aada u dhammaystiran. Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa kooxda dhallinyarada ah ee maanta madashan u qabatay ciyaartooyga ee ku wareejinaysa qalabkan dhammayska tiran ee ay kaga qaybgeli doonaan ama kaga howlgeli doonaan ciyaaraha horyaalka kooxaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaanta ka dhici doona magaalada Berbera.
Shirkadeenna weyn ee qaaliga ay nagu soo biirtay horta haddaynu nahay qoladeennan dowladda hoose, macal kooxdayda, kooxda dowladda hoose ama xildhibaan Yaasiin ha ahaato, waxaydaan u mahad celin shirkadda Daruur Jad iyo Sees, labadaaba aad baynu u taageernaa. Waa in sacabka loo tumaa. Celinaynaa inamadaa qurba joogta ah ee ku soo gartay inay dhallinyaradooda wax u qabtaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu caawiya isugu yeedhno halkii ganacsatada, dowlad hoose ahaan ama maayir ahaan ama golo degaan ahaan, waan isugu yeedhaynaa ganacsatada. Ganacsatadu waa khasab inay ka howlgasho, ka miis qaadato hawshaa weyn ee inoo taalla. Waxa weeyaan kooxdeenna ugu qaalisanayd Barcelona iyadaa nooga qaalisan.
Kooxda dhallinyarada ee isxilqaantay ee qurba joogta aad baan usoo dhaweynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay miisaanka xasanaadka u geliyo barbar istaagga ay barbar istaageen dhallinyaradooda.
Inaan u hambaliyeeyo kooxda dowladda hoose koobkii ay ku guulaysteen. Waxaan leeyahay hambaliyo. Runtii sida la sheegay ama siday ahaydba ciyaar wanaag baa soo bandhigteen.
Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah inaad maxay ahayd koobka iminka aad loo xidhxidhanayana inaad meel fiican ka gaari doontaan insha Allah, ugu yaraan inaad koobka soo qaadi doontaan. Taana waan idiin rajeynaya, waan idinku ducaynaynaa. Inta haddaan ka imaado, waxaan u mahadnaqayaa inamadan caawa maxay ahayd inoo soo abaabuliyay hawshan ee qurba joogta ah ee kooxda halkan caawa ku guddoonsiinaya agabka sportska. Waxaan leenahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Hawl runtii weyn bay qabteen oo sidaa Maxamed sheegay ee doorkii hore xulku markuu tegayena xaflad maamuus sida ayay u sameeyeen iyo agab saasa. Waa rag runtii maxay ahayd dee taariikhda bahardaaba ka gelaya.
Runtii farxad bay caawa ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan dhallinyarada isboortiga ama kooxdii ku guulaysatay koobkii lagu guddoonsiinayo agabka ciyaareed. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dhallinyarada qurba joogta ee caawa halkan alaabta u soo dhiibtay dhallinyarada kooxda dowladda hoose.
Waadna gartay inay garab istaagaan sportska iyo dhallinyaradii sportska ee degmada Ceerigaabo. Waan u mahadnaqaynaa. Waxay garteen wax dee dad badan ay garan waayeen. Waxay soo dhiibeen qalab dhammaystiran oo ka kooban 8 item, sida uu Maxamed ka dhawaajiyey. Qalabkaasi wuxuu wax weyn ka tarayaa dee dhallinyarada ciyaaraysa sportska. Taakulada iyo taageerada dowladda hoosena waxay ka bilaabantay maalintii naadigani uu garoonka galay. Habeenkii ugu horreysayba wixii dhaqaale iyo wixii dhiirigelina habeenkaasu ka bilaabmay ilaa iyo habeenkii u dambeysay ee koobka aad qaadeenna waxa weye waa laidin garab taagnaa. Garab taagguna intaa kusii ekaan maaye, qorshe weyn baa dowladda hoose ay idiin qorshaysay.